Soomaaliya maxay kula tahay in askariga Soomaaliyeed, ma arkayse, maanta nool $190 waxaan dhammayn la siiyo, baarlamanka xildhibaankana isagoo suud wata $5,300 uu qaato, haddana lacagtaasi macnihii waddan shisheeye uu macnihii biilayo? Dowlad baa tahay, haddana dowlad kale ayaa baarlamankaaga biilaysa. Sidee baa loo dhihi karaa marka waddankaasi uu madax bannaan yahay? Baarlamankaasi sidee loo dhihi karaa waa baarlaman guddoonkiisu macnihii go'aanku guddoonsado, macnihii waa sovereignty, dal madax bannaan sidee loo dhihi karaa? Se Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Africa, waddamada Afrikaanka ah, baarlamanka Itoobiya mushaarkiisa $5,000 ma qaataa xildhibaanka? Waa dal deriskeenna ah. Deriskaaga waxaa la yidhi waa inaad ku diintaa. Baarlamanka Kenya $5,000 ma qaataa xildhibaanka? Baarlamanka Jabuuti $5,000 ma qaataa xildhibaanka? Ilaan derisaan nahay. Baarlamanka Africa $5,000 ma qaataan? Hadday qaataan soo baara, ma arkayse, macnihi markaasi waa okay, iyagoo weliba dowladda annagu waa kala daadsannahay. Haddii laakiin waddamada deriskeenna ah xildhibaanada $5,000 xildhibaanka aanu qaadan, innagoo ma arkayse macnihii aan isbixinin inaan $5,000 qaadanno iyo ka badan xildhibaan ahaan, walaalayaal, faqiir ma arkayse faan jecel soo noqon mayno. Faqiir faan jecelna waxaa weeye elujanno ma ahan, saasay dhahaan culimmada. Soomaaliya waxaad arkaysaa, ma arkayse, qoys oo waxba aan haysanin way is aroosayaan, arooskii dayman waalibay gelayaan. Markaasaa marka macnihii arooska howl waxaa lagu dhiganayaa intaas oo qarash lagu bixinaayo. Guriga marka la yimaadana wax ma horeeyaan, jiingad ama buush ama villo meeshay ahaataba. Waxaa la qaatay in ma arkayse macnihii waxaasi meesha lagu bixinaayo daymanna aan la gelin, bilaa welwel, laandaynku waa welwel, ma arkayse si tartiib oo sunnaha nebiga ma arkayse uu ogol yahay inay u dhigtaan arooska. Markaasaa berri kasaa dambe guriga marka la galo, 2 habeen kadib, 7 habeen kadib waa la isqabsanaya, qoyskii uu isku noqonayo, guryihii way burburayaan. Marka xaqiiqada in loo naalaado armay fiican tahay. Macnihii innagoon waxba haynin baarlamaankeenna $5,300 inuu qaato, askarigana 200 ka yar inuu qaato, haddana weliba baarlamankeenna loo biilo, ma waanu ku filnayn xildhibaanka Soomaaliyeed $1,000? Qofka maanta Yurub jooga caydha meeqaa la siiyaa keli markuu yahay? Waddamada ugu badan $1,000 la siiyaa, soo ma? Kan kale 500 ama 400. Austria oo kale qofka waxaa la siiyaa $400 caydha, ma arkaysa macnihi Holland oo kale 200, 300 meelahaasaa la siiyaa. Sweden oo kale 700 saasaa la siiyaa oo gurigaa iska dhiibaysta weliba. Marka ma arkaysa $1,000 nolosha Yurub, nolosha Yurub, standardka Yurub oo qaali aan ognahay, haddii qofka ugu badan waddamada ugu badan caydha $1,000 la siinaayo, kan kale 500 ku noolow bishii la leeyahay ama 400 ama 200 kuwaa la siiyaa. Meeshii Adolf Hitler uu ku dhashana waa tegey Austria, gobolkaasi qofka intuu sharci sugaayo bishii 40 yuuraa la siiyaa, oo waxaan dhammayn $50 bishii oo dhan, oo baskiisa ku jira Soomaaliya looga soo qaylinayo muxuu diraa? Haddaba fahmaysaa gobollada kale ah. Waxaan saas u leeyahay, haddii qofka Yurub jooga aan shaqaynin caydha ugu badan uu qaadan karo qofka keliga $1,000 ay tahay, qofka maanta Soomaaliya jooga oo xildhibaanka, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, $1,000 kuma filna miyaa? Innagoo og, ma arkaysa macnihii qoysaska qaar in $100 ay biishaan had walba qofka tabartiisa, qaar 150, qaar 200, macnihii had walba qaar 300, had walba tabarta. $1,000 hal qof kuma filna miyaa xildhibaana? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii Soomaalida inay isku noqotaa fiican. Sidee madax bannaani loo sheegan karaa haddii baarlamankaagi lagu biilaayo, haddii ciidankaagi lagu biilaayo? Qoyska sowshaalka ku jira ee galbeedka, waddamada galbeedka jooga oo caydha qaata oo la xukumo oo xilligaas imaw la dhaho oo gacanta taaganaya, maxay dhaamaan nimankan suudhadhka wata ee dowladnimada sheeganaya? Waxuma dhaamaan. Idinkoo dalkiina jooga ayaad caydh qaadanaysaan. Marka social ahaana la idin xukumaya. Marka you cannot, ma dhihi kartaan qiimo waa inaan yeelanaa sovereignty, waa madax bannaan. You cannot say. Sheekh Maxamuud ayaan soo dhaweynayaa 10 daqiiqo. Sheekh Maxamuud, waqtiga waa gabagabo, soo dhawow insha Allahu tacaala.
Sheekh, soo dhow. Hallo.
Barakaatu macali Aadam, male maqlaa?
Waa lagu maqlaya, Sheekh Maxamuud. 10 daqiiqaan haysanaa.
Macali Aadam, okay, aad baa umahadsan tahay, macali Aadam. Waa ku salaaminta ku jirtana waa salaamay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Wadaadkii haddeertaan u dambeeyey waayadan waa wayne. Horta ninkaas mawduuciisa aad baan u jeclahay. Been lama sheego, waa la dhimanaa. Ma aqaano, weligeyga ma arkin, ma aqaan meel yani mawduuciisa aadaan u jeclahay. Horta runtii waxyaabo waaweyn oo ifiya meelahan ummadan kale ay ku warwareegayaan meelaan ahayn oo asaga ka dhacaa horta oo khatara runta markii la sheego. Waayadanna waa la waayey.
Maasha Allah.
Waan waayna waayadan. Adigana aad waxaan u jeclaaday, maasha Allah ku barakeeyo. Su'aalaad badanaad weydiisaa oo kala duwan. Su'aalaadkaas aad weydiinaysidna yacni waxyaabo badan oo maskaxdiis ku jiro aad ka keenaysaa, maasha Allah. Markuu ku dhaho su'aal bay weydiinaysaa, dhowr su'aalaad u haysaa adigani. Aad baan ugu faraxsanahay. Ninkaasi nin sahlan maaha horta. Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Hadduu awlaad leeyahay, awlaaddiisa Allah u barakeeyo.
Amiin.
Hadduusan awlaad haysan, awlaad Allah siiyo. Hadduu reer leeyahay, reerkiisa Allah u barakeeyo. Hadduu haysan reer, khayr qaba Allah siiyo. Taasaan ugu duceeyey ninkaas. Ninkaas hortiisa iyo gadaashiisa khayr Allah dhigo.
Amiin.
Kow, teeda kale masiibadan aad sheegtay wax badanaad horu u sheegtay. Nin walba madaxweyne horena waaba loo sheegayo, maku dheeraanayo sixirkan iyo waxaan. Nin kastoo boqoradii horaa lahaan jireen xataa oo xadiiskii wax walba aan ka aragnay oo nin boqora xataa saaxirkii joogi jiray markuu gaboobay wuxuu yiray saaxirkii cunug yar keenso aan sixirka kuu baro, keenso. Marka ma sii galaya xadiisku, waa la wada yaqaanaa. Kolley hadda waqti waan ugu cariiri ka bood, waxaas waa lagu wada hadlay. Marka Aadanow, idaacadda horta Allah barakeeyo, adiga Allah ku barakeeyo, warladiskeeda waxeeda dhan Allah barakeeyo. Idaacaddan waxyaabaha ay ifinayso qolooyinka kale saama loola diro, idaacaddan loola dirirayo. Habeen dhaweed rafaadkii lagugu dhigay, khadka lagaa saaray, dadkii lagaa kala eriyey, adigii aad sii wadi weysay, waxa lagula diriraayo dhan waa inaad wadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hawshan aad wadid mid sahlan maaha. Hawshan iska dhaaf, Soomaali wadamo badanay dhibtay. Hawshan adiga aad wadid wadamo badanay dhibtay. Wadamo badan oo dhulkan hool ka haysta ayay dhibtay. Ifiskan aad ifinaysid, aqoon-yahanadan hadlaayo, waxaan hadlaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba xataa hadda waxaan la'nahay, xataa waayadan aan waynay wadaadkii Jabuuti kasoo hadli jiray oo sheegi jiray ii sheeg oo asagana wax ka hadli jiray, ii sheeg, ii sax Aadanow, asagana ka hadli jiray qowlaysatada.
Waa uu joogaa.
Aad noogu waa la'nahay asagana. Wadaadkan iyo kaas laba kala daran waay, laba kala daran wadaadka qowlaysatada, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa waaye idaacaddan adduunay ifisay, Soomaali ay baraarujisay. Inta qabiil idaacaddan ka hadlayso waa aad baan ugu farxay, sababtoo intaas qabiil idaacadda say ku ayideen, xaqay ku ayideen, xaqay ku ayideen qabiilnimo.
Wariyaha rugcadaaga ah Xareed la leeyahay oo Jabuuti ka soo jeeda oo qowlaysatada Soomaalida u fasiri jiray iyadoo huruda.
Xareed, nacam.
Soo ma ogid isagoo ku nool Yurub in la beegsaday oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle rag madow uu usoo diray, macnihii ay macnihi ku beegsadeen Yurub, maxkamad ay isla fuuleen, ilaa hadda dacwadooda inay socoto oo maxkamaddii hadda uu kaga guulaystay? Ma ka warhaysaa hadalkiisi Yes, anaa ku haya.
Ma aan maqlin. Ma aan maqlin.
Maxkamad.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Rag jooga Faransiiska loo soo adeegsaday oo madow ah, madaxweyne Geela usoo adeegsaday, meeshaa la isku feeray, raggii waa la qabtay. Markii kadib maxkamadaa la isla fuulay, Geela soo adeegsaday maxkamaddii, ma arkaysa mudday socotay, uu kaga adkaaday.
Waa ka adkaana. Xaqa yaal Yurub, xaqa yaal, layska yeeli maayo. Adigaba waa kaas lagu eryadayo madaxweyne.
Warbixinadii uu dhiibay darteed aa loo beegsaday.
Maxaa lagu beegsan waaye wadamo badan? Adiga waaba kuu sheegayba, waxaan ku dhahay aniga idaacaddan ama ninkaas ama waxa aad dhiboosiin maaha hal dowlad maaha, dowlado waaweyn aad dhiboosiin, ummado waaweyn oo wax liqaayaad dhiboosiin, tuugo badan aad dhibo, taajiriin badan aad dhiboosiin, acuudu billahi min shar, culimo badan oo qaraabanaysi aad dhiboosiin. War howlo waaweynaa la dhibooyaa meeshaan. Ummadii la dhibaayo dhan, wadamadii aad dhibayseen, wixii dhan nin kastaba seeftiisoo la baxa. Ilaaha naga haayo mooye iyo xaqaa naga haayo mooye, mar hore la soconi lahay.
Xareed warbixintii uu sheegi jiray qowlaysa tahay Soomaaliya qabiilkan.
Wax la daweyn kara meeshaan cudur weynaa fadhiya, mas weyn masasaa fadhiya, shirkad baa jirta qowlaysata ah, ma arkayse waddamo shisheeye xataa ay ku jiraan, Jabuuti Geelaa hogaaminaya markuu dhahay dadku been macni warkii ma soo bixinoo hadda waa kan Jabuuti hadda.
Aadanow, sidee waaye adiga ninkii waxgarad ee maanta oo sidaydoo kale oo waxgarad oo fikiraayo howlahaasaaba igu socdaba, aniga maxaa kugu soo qaatay? Maxaa kugu soo qaatay? Ya yani faqsus ilqasasa lacallahum yani nebiyada markii qisaskii laga sheekeynayo, wax laga sheekeynayo iska dhegaysta le maaha ee wax kala baxaa lagu leeyahay, wax kala bax qisada. Ninka markuu wax kuu sheegoyo Ilaahay wax fahansiiyey oo nin Ilaahay kuu soo diray waay oo daacad eh, wax kala bax. Haddii kale maxaa ka dhegaysanaya idaacadda? Idaacadda maxaa ka dhegaysanaya? Aadam markuu kuu sheegaya kuwaas naasooda waxaa ka da'aya, caanaha ka da'aya, saaxridde baktigan wax kastu kuu sheega, wax kala bax. Ha iska dhegaysanin le Aadan, ha iska daldalmooy le maaha. No, Aadan waxba u soo dharaandiriyey oo waktigiis ku baxshay oo lacag ku baxshay oo adduun ku baxshay oo ilmihiisi kaga leexday, wakti badan oo geli lahay inta soo geliyey. Wax kala bax, laa xawla walaa, wax kala bax. Arrinku ma sahlana. Marka walaalo Aadanow, allahuma salli calaa Maxamed, arrinku waa adag yahay, arrinku waa adag yahay. Xasanne aakirow taagan yahay, ha aakirow taagan yahay, aakir. Horta Ilaahay alxamdulilah, shuu Ilaahay aa ku mahadsan oo Xasan saan u dadaalayn, u dadaalayn, u dagaalaynay, meel walbaba albaab walba ka soo xiray. Ilaahay asagaa mahadsan, mahad asagaa leh. 24-ka sac waa ina Ilaahay la mahdiyaa. Yaa Xasan jab, Xasan jab tii ugu dambaysa hadda waa kana wasiirkiisa gaashaandhigga masiibadii ou galay, waatan Xasan lagu haysto oo dhibaatadu ku haysato. Maalin walba Ilaahay waxaan ugaga tuugnay habeen iyo maalin, daqiiqad walbaba in Ilaahay sii kashifa leh ilaa maxkamadda Heeg loogaga yeera Xasan. Ilaahay taasaan oogaga bed Heeg loogaga waco. Marka waxa waaye Aadano, idaacadda Allaha barakeeyo, dadaal, dadaalka sii labalaab, dadaalka sii labalaab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali waa ku jeceshahay, Soomaali waa ku fiirsataa, idaacadda keliya oo Soomaali fiirsato. Annaga meelo kale markii noogaga warramama iyo adduunyo kale, wariyaasha dhanba waxay u badan adduunya ina nooga warramaan kale, waddamo kale iyo wadankayna annaga kow noo eh. Ha ilmahaagoo baahan ilmo kale waxa siinin, xaaraam waay. Hooyadaadoo baahan hooyo kale waxa siinin, xaaraam waay. Yaa wadankaaga oo wariinimo kaaga baahan iyo sirihiisa iyo dhibaatada lagu haya haddaad soo bandhigayni, maxaa noogu sheegaysaa anaga waddamo kale iyo bakti kale iyo adduunyo kale aad maanta oo dhan noo naadinaysaa?
Ma lagu tilmaami karaa weriye caalamiya qofka macnihii dhibaatada dhabta ah, dulmiga dhabtaa Soomaaliya ka jira ka gaargaarsanaya, laakiin ku dhahaya waxaan ka hadlayaa arrimaha Iran, arrimaha ma arkaysa America, waa ka hadli karaa qofka, laakiin marka ugu horreysa dhibta ka jirta gudaha inuu sheega Soomaan, hooyooyinka baahan, aabbayaasha baahan, maskiinka la dulminayo dalkiisi.
Waa nacam, codkiis waa inuu dhistaa adigu xal tusaa baraaw tusaa afkaaga caano lagu qabo. Tusaale yaran ka tusaa meeshaas aan Soomaalina ka tusaa. Intaas habeen aan ducaynayo weli ama Falastiin ku bilaabo maaragt anoo Soomaali u ducaynin.
Maya, Soomaaliya ka bilowdaa marka hore.
Khalaas, intaasaa kaaga filan. Soomaali ka bilaab awalan, markaasuu ducey walaalkaaga kaloo dhibaataysan. Khalaas, waddankaaga qabo horta, dhibaatada taa la sheeg, kadib waxaad sheegtaa Falastiin sheeg, dhibaatadii meesha taasta sheeg, tii gaala haysata sheeg, tii muslim kala haysata sheeg. Markaas leh adiga tafatir. Idaacadihii Soomaaliya o dhan waxay u bateen Soomaali dhan lagaaga hadli maayo abadan. Mid kastoo youtuber eh, mid kasta oo adduunkaasoo ku jakaafa, annaga yaanan wada qaawan, dad kaloo dhar u gelina, dadkiisi yaanan qaawan, dhar u gelin maayo. Marka Aadanow, kheyr Allaha ku siiyo, waaba khayraysan tahay adiga. Intaas waddan aad maroosid, duur galoosid, meel walba galoosid, habeen socotid, maalin socotid, wax ku dhiba ma arag maya.
Maya.
Ummaddaas kuu ducaynayso waay, ummaddaas kuu ducaynayso kugu faraxdayo, intaasoo naf oo kugu badbaaday masiibo ku dhici laheed. War ra'iisul wasaaraad sheegaysa, aad liihaysaa, waa lagu sixi rabaa cawadaan ka dhigay. Iska jir warqadaas, waana cadow Soomaaliyeed, waana mucaaradaad ku tahay, haddana ma ogolid in lagaa dhibaateeyo, ma ogolid, ma ogolid. Waa u sheegaysaa madaxweynaha laftirkiisa faasidka ahaad, haddii la dil raba leedahay, waa lagu dil rabaa, hebelaa ku dil raba, iska jir. Wixii idinka dhexeeyana hoos ahaan waa is og tihiin, iska jir, iska jir. Marka idaacadda cadaalay ku socotaa, Allaha ku barakeeya Aadan, wax badanaan kuu duceeyey, Ilaahayna waa ku barakeeyey, alxamdulilah. Allah ku sii barakeey, ilmaagana Allah barakeeyo.
Amiin.
Ehelkaa ka soo jeedid, waalidiintaada ku soo korisa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ku soo tacabatay, iyagana lafooda naar Allah ka koriyo, janfadoos aan Ilaahay ugaga beri. Marka Aadanow, sidaas ku wad, sidaan u daba taagnaaw faajiriintan, tuugoo dhan daba taagnaaw, munaafaqoo dhan daba taagnaaw, mid kastoo dhaalime daba taagnaaw. Annaguna waa kula daba taagannahay. Cabsi Ilaahayaa naga mudan. Wixii xaqa aan aragno oon kula wadayn waa kula wadaynaa, ha ka yaabin. Walowba walaalkay hadduu soo galo daalimiinta, daalim waayaan leeyahay, waa daalim. Taasaa nugu ogsoon tahay. Idaacadda intii ka wada hadashay Allaha barakeeyo. Maxamuud Faarax wax badan buu isiiyey, maasha Allah. Korneelka walaakii hadduu dambeeyey aad aan ugu sii riyaaqay asagane. Waxaan ka codsanaa oon ka baryaayaa, idaacadda waa naga heri waayadan, inuu idaacadda soo qabto oo soo galo oo noo warramo. Kii kale dibutaawigu waa inuu noo soo warrama isagana, maasha Allahu, qowlaysatada noogaga warramay. Marka Aadano, waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaali meel walbay joogta Ilaahu isu soo dum oo Ilaahu faajiriinta ku dhex jirta ka qabo. Ilaahu weyno waaxido, Soomaali bersamaadkeed u soo celi. Ilaahu Soomaali bersamaadkeed u soo celi, adigaa boqorehe. Idaacaddan Ilaahu na walaalaysay, na jamcisay, Soomaali oo dhan, rag, dumar, saqiir, kabiir, wada jamcisay. Nin walboo damco inuu warramo, yaraan lagu ciilaynin, maasha Allahu, garaad yaraan lagu ciilaynin, cilmi yaraan lagu ciilaynin, waxba qabiil lagu ciilaynin. Idaacaddaas hadduu soo qabsada, nin walba ninkoo ka horreeya la siinayo. Ilaahu noo barakay iidan Soomaali walaalaysay. Ilaahu noo barakay, adagaa boqorehe. Ilaahu walaalkaynan Aadan, Ilaahu lafihiisa naarka kori, Ilaahu caruurtiisa u barakay, Ilaahu waryaha noo barakay weyno waaxido. Ilaahu cimri dheer, cibaado san iyo caafimaad Ilaahu noo sii wariya. Ilaahu lugta meel kastoo maro, Ilaahu lugtiisa dhulka qabatii, adigaa boqore. Ilaahu cadabkiisa nuur saar. Ilaahu walaalkeena Aadan cadabkiisa nuur saar, waaba saartay, Ilaahu sii saar, adigaa boqorehe. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Beeralayda waxbaa naga soo gaaray, roobkii hore loo helay oo beerihii ku soo baxeen, haddana roob kale beerihii u baahan yihiin aan maqalnay. Meelaha qaarkiisna weli kama badiin, abuurkii ma soo bixin. Meelihii abuurkii soo baxayna waxaan maqloonaa abuurkii roob kale inuu u baahan yahay. Ilaahu beerleyda roob noo sii. Ilaahu adigaa boqore, Ilaahu beerleyda roob noo sii, roobkaasoo aafa iyo balaayo iyo bakti aanan wadino, roob ay ku doogsadaanoo beeraha ugu baxaan, xoolaha u daaqaan, iyaga ka cabbaan. Ilaahu noo sii, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu magaalada kuleelka ka dam, Ilaahu magaalada kuleelka ka dami, adigaa boqorehe. Magaala malay maqlaa?
Aad iyo aad.
Halow?
Aad iyo aad.
Ilaahu magaalada iidan kuleelka ka dami, adigaa boqorehe. Boqortinimadaana kugu barye, roob iidan magaalada sii, roobkaasoon guryaha jebinin, dadka dhibaataynin, kuleelkaas jebiyo. Ilaahu magaalada iidana noo sii. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno. Cawadan ninaa isoo wacay, asagane ammaan darrow sheegay oo waa beri xaafadda, waa beri xaafadda Xamarjajo una sheeg dhabarkeeda iga soo wacay oo meeshaas degan ay soo wacay. Wuxuu yidhi labadan habeen waa la dhibaataysan yahay, maalmahan tooreeyaa bilaabatayuu yidhi, tooreeya laisku dhifanayo, salaadii cishaha iyo maqribkii ber loo aadaa la la'yahayuu yidhi, mugdigaba haddoo soo koro waa la dhaqaaqi la'yahayuu yidhi, tooreey masaajidii waa aadi la'nahayuu yidhi, waa aadi la'nahay. Marka Ilaahu iidana daalimiintaas Ilaahay ka qabo ummadda, Ilaahu ummadda ka qabo kuwaasna, Ilaahu kuwaas ummadda ka qabo. Tooreeydiyaa bilaabatay. Ilaahu dadka iyagoo waxba lac iyo meelay u dhaqaaqaan iyo waxay cunaan laa, haddana toorey lagu sii dhufto, gurigiisoo dhigbax ugu dhimaanaa, ha isbitaalku wuxuu ku taga ma laha. Ilaahu kuwaas iyagana daalimiintaas Ilaahu soo toosi, hadday soo toosaynin Ilaahu kuwaas dadka dhibaatayna Ilaahu iyagana ka qabo, Ilaahu ka qabo. Ilaahu Soomaali waa dhammaatay, meel walbay ku dhammaatay, meel walbay ku baaba'day. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. War Soomaaliya Ilaahay u naqda, Ilaahay u naqda idinkale. Ilaahu noo gargaar, adaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu adigaa boqore. Ilaahu masiibadan kusoo dushi iigane ogaga gargaar, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu iyagana walaaleey. Ilaahu dowlad caadilow dhali. Ilaahu Baytulmaqdisna gacanta muslimiinta Ilaahu kusoo celi, Ilaahu kusoo celi, Ilaahu kusoo celi. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga, meel kastoo muslim joogo, Ilaahu muslimka isku soo qabo. Ilaahu muslimkii la kasi jiray, iswalaashanaayey, isu gurmanaayey, wax walba isla qabsanaayey, Ilaahu muslimkaas noo soo celi. Waa soo celi kartaa, waxuu kugu yahay ma lahan. Ilaahu qaluubtayn isku soo wada qabo, muslimiinta Ilaahu isku soo wada qabo. Ilaahu khaasatan Soomaali Ilaahu quluubtooda isku soo wada qabo, adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, maalinta adduunka ka tegayno Ilaahu maalinaad raalli naga tahay, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay.
Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu inta naga jira noo caafi. Ilaahu inta caafimaad noo qabto u ziyaadi. Ilaahu inta fakri naga haayo, Ilaahu weyno waxduu ka qaad. Ilaahu inta wax haysato u barakey. Ilaahu weyno, Ilaahu kuwii isgargaaro, Ilaahu kuwii isgargaaro iswalaasha Ilaahu naga dhig. Ilaahu maalinta adduunka ka tagayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu qoolka qoolka nooga tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu gabkayna iyo geeridayna ha kulmin. Adiga boqore, boqor kale ma jire. Wabillaahi tawfiiq. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, cimri ma arkayse raaga oo barakale Ilaahay ha siiyo, carabkiisana nuur Eebe ha u saaro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.